Waayahay, maxaa ka soo kordhay dhalinyaradii Puntland lagu qabqabtay ee ka soo jeeday dowladda deegaanka Soomaalida? Waxaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay aad loo hadalhayay dhalinyaro lagu qabqabtay Puntland oo dadku siyaabo kala duwan ay markaasi uga hadlayeen. Dhalinyaradan waxaa lala xidhiidhinayay dhinacyo kala duwan, sida xogo kala duwan oo soo baxayay oo markaasi lala xidhiidhinayo. Qaar ay leeyihiin ONLF ayaa dhalinyaradan soo qoratay oo dalka Eritrea ayaa loo waday oo tababar inay halkaa kusoo qaataan ayaa loo waday. Ma ahee Daacish ayay ahaayeen oo waxaa la abaabulayey ciidamo amni darro abuura oo Puntland iyo sidoo kale dhinaca dowladda deegaanka Soomaalidaba dhibaato ka abuura. Ma ahee tahriibayaal ayay ahaayeen oo dhalinyaro tahriibaysay oo Puntland gudaheeda inay ka tahriibaan rabay ayay ahaayeen oo Puntland baa lagu ururinayey. Xogo kala duwan. Ma ahee Ogaadeen ayay ahaayeenoo dhalinyarada Ogaadeen ayaa la bartilmaameedsanaya oo dadka Puntland degan ama Majeerteen ayaa bartilmaameedsanaya. Siyaabo kala duwan ayay dabcan bulshadu uga hadlaysay. Haddaba dhalinyaradaas maxay noqdeen? Maxaa soo kordhay oo xog ah oo lala xidhiidhinayaa dhalinyaradaas? Maxayse tahay sababta Puntland ay u qaqabatay? Ma dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida soo amartay? Ma dowladda federaalka Itoobiya laga soo amray? Ma Puntland iyaa go'aansatay in dhalinyaradan ay qabqabato? Dhalinyaradan maxayse ahaayeen oo xog ah oo xaqiiqo ah oo laga haya? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, dhinaca Puntland warkii ka soo baxay, dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida warka ka soo baxay iyo weliba ilo ka madax bannaan labada dhinacba xogaha aynu ka helay. Waxaa kaloo rabaa inaan mid iyo labo iyadana ka dul istaago warka ka soo baxay odayaashii dhaqanka ee beesha Kumade ee ka hadlay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo weliba aan si gaara u dul istaagi doono waxyaabaha ay markaasi ka sheegeen beesha Majeerteen ee degan Puntland. Iyadana waan idinla wadaagi doonaa, raaligelin iyo fariin dhinacyo kala duwana ayaana la wadaagi doonaa bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Wayaan ku bilaabaya. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayay dhalinyaro maamulka Puntland ay qabqabteen oo ka soo jeeda dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo weliba dadku ay arrimo qabyaaladaysan ama qabiil ama siyaabo kala duwanba ay markaasi la xidhiidhinayeen. Dhalinyaradaas dowladda deegaanka Soomaalida oo ka hadashay madaxtooyada war ka soo baxay waxaa lagu yidhi: dhalinyaro tahriibiyaala oo weliba caruur ay ku jirto oo la tahriibin rabay ayay qabteen laamaha amniga ee Puntland. Gacantaanada ayayna kusoo wareejin doonaa, waxaana iska kaashan doonaa oo ku wareejin doonaa waalidiinta dhalinyaradaasi dhalay, iyadoo weliba aan kala shaqayn doono in inta waxbarashada u baahanna waxbarasho la geeyo, inta aan waxbarashada rabinna shaqo abuur loo sameeyo si looga badbaadiyo halaaga amaba markaasi holac dabka ay ku daadanayaan amaba halista weyn ee ay wajahayaan ee tahriibka. Dhinaca Puntland war baa ka soo baxay oo waxay dhaheen iyagana markii hore waxaan u qabqabanayba inay kooxahan argagixisada ee Puntland ay la dagaalamayso inay ka tirsan yihiin baan uga shakinay bay dheheen. Hase ahaatee markaan ogaanay inay dhinaca deegaanka Soomaalida ka imaadeen, waxaynu ku wareejinaynaa dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida. Ilo xogogaala oo ka madax bannaan labada dhinac waxay iyagana noo xaqiijiyeen in dhalinyaradan ay ahaayeen dhalinyaro la khalday oo ururka ONLF qaybta bannaanka ku maqan. ONLF markii la yidhahdo laba qaybood ayay u kala jabeen: qayb baa bannaanka ku maqan, qaybna nabadii la qaatay ayay xoojiyeen oo weli waxay ku sugan yihiin gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, oo weliba asxaabta mucaaradka ee ugu adadag ayay qayb ka yihiin, iyagoo weliba doorashadii haddana helay saami siyaasadeed oo xildhibaanada ah, weliba xukuumadda kale weli aan lasoo dhisin. Qaybtii marka bannaanka ku maqnayd oo uu hogaaminayo guddoomiyihii ONLF ee hore ama guddoomiyihii markaasi ONLF ee la doortay xilligii Goday doorashadii ka dhacday, Maaday ninka la yidhaahdo, ayaa qortay baa la leeyahay, oo waxay doonayeen in dhalinyaradan ay ku biiraan amaba ay tababar kusoo qaataan dalka Eritrea. Waa xogo ka madax bannaan labada dhinac xogta ayna siiyeen. Isu soo duduub, dhalinyaradan hadday noqdaan ONLF oo ay socdeen oo ay doonayeen inay lasoo baro si ay deegaankooda iyo dadkooda ay dhibaato ugu geystaan, waajib ayaa ka saaran xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulada dariskaba in la ilaaliyo xasiloonida iyo badqabka shacabka.
Puntland way ku mahadsan tahay haddii dhalinyaradan ONLF loo waday. Dhalinyaradan aabbaa dhalay, waalid baa dhalay. Dhibaato maanta jirto oo bannaanka inti loogu saaro oo dab loogu soo dhiibo la yidhahdo gurigiina ku gubana ma taagna. Deegaanka Soomaalida kama jirto. 30 sano ku dhowaad baa la dagaalamayay, mise ka badanba ayaa la dagaalamayay oo ONLF lalahaa hadday xornimada u dhow dhalinyaradii oo dhan dab lagu daadiyey. Dhalinyaradii dowladda deegaanka Soomaalida iyo kuwii dowladda deegaanka Soomaalida ee ONLF iyo xukuumadihii kala taageersanaabaa la isku baabiyey oo eber isku baxay. Arbaa iyadoo taa ay taagan tahay oo dhalinyaradii malaayiin ay dhammaatay, intaasoo milyan ku dhowaad ay isku baabaaday, milyan ka badan baa dhimatay, oo dadkii ay wada barakaceen, oo gabdhihii dowladda deegaanka Soomaalidu labada dhinac ama labadii gruub ee dagaalamayay ay eber ka dhigeen, oo fadeexad iyo foolxumo iyo hoog iyo balaayo la baday oo dhibaato ay dhacday, baa maalintii dambe haddana laysa soo dhiibay, iyada oo hubkii weliba la watay intii bannaanka jirtay oo wada jajab u badan baa laysa soo dhiibay oo la yidhi nawaakan waan isa soo dhiibnay, waxbana nagama korey. Maxaa idinkaga koreeya xataa la weydiiyey maaday iyo markay isdhiibayeen heshiiska gelayeen, yaa idinka maqan baa layidhi. Wax naga maqan ma leh, wixii qori watay waa kan, ciidanka Liyu Booliska noogu dara, darajooyin noo siiya. Wixii aan qori wadanina waa kan, shaqooyin kale noogu abuura. Lacagaa la qaatay malaayiina, 40 milyan oo lacag oo Etoobiyaan ahoo markaas u dhigantay lacag 1 milyan iyo xoogaa dollar ah u dhigantay baa Jigjiga lagu qaatay. Addis Ababana waxaa lagu qaatay lacag 2 milyan oo dollar ka badan ayaa Addis Ababana lagu qaatay. Lacagtii intaasa dhannayd intay shakhsiyaad jaabka ku shubteen, iyadoon agoon waxba la siin, oo kii jabnaa waxba la siin, oo kii dayacnaa waxba la siin, oo kii danyartaa waxba loo samayn, oo kii 40 jirka ama 50 jirka ee naag la-aanta ku dhacday, raas la-aanta ku dhacday, ee duurka ku maqnaa ee timuhu ay raamada ahaayeen aan waxba la siin baa intii jaabka lagu shubto shakhsiyaad qaateen bay iska tageen. Maanta marka iyadoo dhibaatadaas ay dhacday oo haddana laysa soo dhiibay oo nabad la qaatay, in haddana dhalinyaro yaryar oo makas ah oo waxba kala garanayn intii la qoro la yidhaahdo baashi baa lagu daadinayaa Eritrea, tababar loogu xidhaya, oo ururada dagaalamaya Fano iyo Ola Oromia ee dagaalamayaan qayb ka noqonayna, inagana dhankeenaan ka dagaalamayna oo dadkeenaan dab ku hurinayna, wax la qaadan kara maa, caqliga bini aadamkana maba gelaysaba, wax saxana maaha. Marka Puntland hadday dhalinyaro oo nalifa oo dagaal la soo beri rabay ama dagaal loo diyaarinayay deegaankooda ka dhaca hadday qabqabteen, way ku mahadsan yihin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihin. Haddii dhalinyaro tahriibayaala ay ahaayeen sida dowladda deegaanka Soomaalidu ay u sheegtayna, iyadana way ku mahadsan yihin. Labadaba Puntland way ku saxan tahay, khaladna kuma ay laha, aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihin. Markaan saa idin leeyahay, aniga Saciid Cabdulaahi Deni muuqaalkii hore, muuqaalka ka hore ku karbaashay, taageero umey, siyaasadda waan ku kala duwannahay, laakiin wuxuu saxana waa bini aadam oo waxaan leenahay waad mahadsan tahay, wuxuu khaldana wuu khaldan yahay, iska ilaaliyaan leenahay. Runtan baan halkan u fadhinaa inaan xaqiijino. Marka Puntland hadday ONLF qabqabatay, mahadsanidiin baan leenahay. Hadday qabqabatay niman la yidhaahdo tahriibayaal, mahadsanidiin baan leenahay. Hadday argagixiso iyo balaayo dhalinyarada loo waday, kaba sii fiicanoo waxaan leenahay ajir Allah idinka siiyo, ajir iyo xasanaad Allaha idinka siiyo ayaan leenahay. Puntland warkaasay soo saartay, argixisaan u malaynay inay dhaheen. Dowladda deegaanka Soomaaliduna warkaasay soo saareen, tahriibayaal weeyay dhaheen. Ilaha ka madax bannaana ONLF ayaa dhalinyaradan diyaarsatay oo Eritrea ayaa loo tahriibin rabay, waxaa la rabay in halkaa tababar loogu soo xidho ayaana soo gaadhay. Saddexdaasi qodob ma iga haysaan ee waree dhalinyarada ka soo baxay? Qodobka ii xiga waa qodobka odayaasha ka hadlay magaalada Nairobi ee Kumade. Odayaashaas waxay cambaareeyeen oo ay ceebeeyeen walaalahana Majeerteen. Odayaashaa waxaan leeyahay, Kumade ama dhalinyarada Ogaadeen ama Kumadaba haddaan dhaho oon kor u qaado, dadkan waa wada baadi, iyagii baa socda, waa dad yaacaya, waa dad waxaa weeye meel hadaf siyaasadeedba lahayn. Runta markaan ka hadalno, wax hadafa oo siyaasadeed oon leenahay ma jiro. Dhallinyaradeenni waa qulqulayaan, waxay u qulqulayaan lama garanayo. Dowladda deegaanka Soomaalideed aragtaan, hadday maanta soo qalinjabiso 200,000 oo arday, shaqa loo wada hayaa. Dhallinyaradu meelay tagaan baa loo helayaa oy ka shaqaystaan, mishaarkeedu ha yaraado ama ha badna, nasiibkaada waa loo wada helayaa. Dhallinyaradan didaya marka ee mar waxaa weeye dagaal ku didaya, ee mar xagga usii didaya, ee mar xaggan usoo didaya, ee didaya, In beel walaalo ah oo deris aan nahay lagu aflagaadeeyo oo la ceebeeyo oo dusha eed laga saaro aysan lahayn waa gaf iyo khalad bay nagu tahay. Majeerteen waxba nagama samaynin, dhib nagama samaynin. Hadday xataa dhib loo arko, maamulka inay ku koobnaato, maamulka Puntland iyo Deni iyo xukuumaddiisa ay ku koobnaato, la cambaareeyo ayay xaq u leeyihiin. In qabiil dhan la gaadho ceeb weyn bay horta odayaashaas iyo kumadaba ay ku tahay. Hadday wax la sameeyey, ma Majeerteen baa qaqabtay dhallinyarada? Yaa qaqabtay? Maamul baa qabtay. Saciid Cabdulaahi Deni nin la yidhahdo uu guddoomiye ka yahay. Haddii dhalinyaro ogaadeen horey loo qaban jiray ama kumadaa la dhiibi jiro, Etoobiya loo dhiibi jiray, maamul baa qaqaban jiray. Waxaa qaqaban jiray Cabdiweli Cali Gaas, waxaa qaqaban jiray Siilaanyo, raggaas baa qaqaban jiray. Waxa wey aan dhehe iken Faroole ayaa qaqaban jiray. Raggaasaa qaqaban jireen. Dadka qaqaban jiray ee eedda leh in eedda la saaro oo lagu koobo ayaa saxa. Sax ma aha in Majeerteen iyo dad walaalo ah oo ehela oo qaraabaa oo ayaga naftirkoodaba maamuladu dhibaato ay kasoo gaadho. Majeerteen markaan ka hadlayno, soo kuwan iyaga naftirkooda isimadii la xidxidhi ee odayaasha la xidxidhi ee waxa weye saraakiisha la xidxidhi ee waxa weye ganacsatada la xidxidhi ee qacda lagu hayo, maamulkii ay kala haayeen ee lagu waxaan samaynayay hadda lagu eedaynayo, iyagaaba ku dhib qaba. Iyaga marka ku dhib qaba in dusha laga saaray ceeb wey. Arrintaas Majeerteen waan ka raaligelinaynaa, Harti waan ka raaligelinaynaa. Walaalaha ayaanaa tihiin, ceeb idiinma hayno, wax ceeba idiinma hayno. Haddii khalad la sameeyey, maamul baa sameeyey. Haddaan khalad la samayninna, maamul baa wax mar walba maamulkaasaa xukuma meesha. Ninka madaxweynaha ka ayaa eedda qaadaya oo mas-uuliyad darrada qaadaya oo xumaanta imaata qaadaya. Haddii Garowa dad lagu dhexlaayey oo ogaadeenoo lagu laayay ama lagu xidhxidhay, waxaa xidhxidhay maamul, maamulkaasaa eedda iskale. Sidaas si la mida Cagjar hadda waa nin kumadaa soo maha ama Ogaadeena oo madaxweyne deegaanka Soomaalida ka. Wixii halkaa ka dhaca oo deegaanka Soomaalida ku qabsada Majeerteen, maamulka mas-uulka ah. Haddii la xidhxidho oo lama amnaayo, waa xidhxidhaan weye. Nin iska socdo isagu hadee budhcadaho ama beel aho wax qof ku waxa weye ku qotomiyey waa baab kale. Laakiin wixii mas-uuliyada oo maamulku ay qaadaan oo ciidanoo loo xidhxidho ama dad ciidanku ay sameeyaan ama wax ay laayaan ciidanku wax laayaan ama waxay soo qaqabtaan, Cagjar baa lagu eedeyn. Sidaas lamida Deni baa lagu eedeynaya. Marka Majeerteen waxaynu leenahay, war waxaad tihiin walaalahayaa tihiin, la iskumana keendiri karo. Majeerteenna waxba kumada kama samaynin, waxbana uma haysano. Annagaa afka ku hadlayna kumade, annagaa waxa weeye runta ka hadlayna oon cidna gaara duraynin. Waxba idiinma hayno, dhib ah iyo ceebtoona idiinma hayno, raalli ahaada. Taasi waa Majeerteen baan leeyahay. Odayaasha kumaday hadlayna waxaan leeyahay, warbaasha waad qalloociseene, qallooca intaad ka daysaan halka ku habboon dhiga. Odayaasha kale hadli doonana ha ka fiirsadaan sida ay u hadlayaan, oo xaqiiqada mar walba dhaqanku inuu hubiyo ayaa fiican. Iyagana wixii ka khaldamay dib u saxa, waad sixi kartaan, raaligelin bixiya oo dib u saxa ayaan leeyahay. Sababtaan saa u leeyahay idiin sheegi. Maamul baa meesha ka taliya, maamul goboleeda madaxweyney leeyihiin, hay-ado amni bay leeyihiin, kuwa garsoor bay leeyihiin, kuwa waxa weeye fulin bay leeyihiin. Waa dowlad dhisan. Dowladdaa dhisan ayaa la rabaa in wixii eeda ood aragto iyo wixii siyaasad xumo ah iyo wixii dhaqan oo xunoo samaysmay ama la sameeyey in dusha loo saaro. Ee ma aha in qabiil iyo hebel iyo hebel hoos loo galo. Wax aad iyo aad u foolxun wey. Si kastaba, dhalinyarada qaybtii ugu horreysay waa la dhiibay, dowladda deegaanka Soomaalida lagu wareejiyey, meel fogna ma aysan tegin. Wixii gacanta dowladda deegaanka Soomaalida gala dee waa walaal, waxa weeye dadkoodiiba, mas-uuliyiintoodii baa loo dhiibay, waalidiintoodina way jiraan oo lala xisaabtamay. Haddii khalad ay lahaayeenna, khaladkii unbaa waxa weeye lamarin, hay-adaha garsoorka la marini, waxba dhib le male. Haddii waxa weeye qayb kale aan la dhibinna, waa la dhiibi oo ayagana dowladda deegaanka Soomaalida lagu wareejini. Soomaalidu waa kala deegaan, waana isku deegaan. Dadka Soomaaliyeed waa walaalo, waa Soomaali. Haddana nin walba Ilaahay meel buu ku beeray. Qofka kasoo jeeda Garawo, Garow waa lagu soo celin. Qofka Jigjiga kasoo jeeda, Jigjigaa lagu celin. Qofka kasoo jeeda Dhuusamareeb, Dhuusamareeb baa la geyn. Maxaa ceeba? Qabyaalad ma aha, ceeb male, ceeb male. Sababtoo ninkan hooyadii iyo aabihii iyo awowgii meel bay degan yihiin, halkay degan yihiin baa la geynaya. Marka taasna hooyad horta waa inaad ogaataan.
Oo cadiifadda iyo qabyaaladaynta iyo qabiilaynta dadka ha laga daayo. Wixii maamula maamul ha loo dhaliilo, wixii waxa weye beel ay samayso, beel hebel baa naga samaysaa la yidhaahdo. Wixii ay waxa weeye dowlado macaamilay, macaamilkooda ha loo daayo. Jigjigiya hadday tacaamuleen, ay macaamileen meesha laga Garawo, maxaa Majeerteen meesha soo geliyay? Taana iyadana taasaan leeyahay. Dhalinyaradan xogtoodana wixii ugu dambeeyey waa intaas. Wixii kasoo kordhana waa inuu muuqaaladeena dambe, insha Allahu tacaala.